Maraakiibta ganacsiga iyo maraakiibta dagaalka ee ku sugan Badda Cas ayaa marar badan waxaa lagu weeraray gantaalaha lidka maraakiibta, gantaalaha balistiga ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxaana hadda soo ifbaxday khatar hor leh oo biyaha hoosteeda ah. Tani waa sida laga soo xigtay Machadka Ciidamada Badda ee Maraykanka. 18-kii Febraayo, taliska dhexe ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in ciidamada badda ee ku sugan Badda Cas ay burburiyeen markab aan cidina wadin oo maraya biyaha Xuutiyiinta ay maamulaan ee Yemen. Maalmo yar ka hor, taliska dhexe ee Maraykanka ayaa soo saaray war-saxaafadeed ku saabsan falkii ciidamada badda ee Maraykanka ay ku qabteen hub ka yimid Iiraan una socday Xuutiyiinta Yemen bishii Janaayo ee lasoo dhaafay. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in shixnadda ay ka kooban tahay gantaalada riddada dhexe, walxaha qarxa, qaybo ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, maraakiibta quusta ee aan cidina wadin, qalabka isgaarsiinta, gantaalada hagaya taangiyada iyo sidoo kale qaybo kale oo saanad ciidan ah. Kadib waxaa soo baxday ku dhawaaqista Xuutiyiinta markii hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ee Xuutiyiinta, Cabdalla Maalik al Xuuti, uu sheegay Khamiistii in ciidamadoodu ay haystaan hubka mara badda hoosteeda si ay u taageeraan Falastiiniyiinta. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa khudbadda Al Xuuti oo laga sii daayay telefishinka ayaa yidhi: "Waxaan ku soo kordhinay iskahorimaadka ka socda Badda Cas hubka mara badda hoosteeda, waana hub uu cadowgu ka walwalsan yahay." Weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday maraakiibta ku sugan Badda Cas ayaa la arkayay Xuutiyiinta oo adeegsanaya gantaalada maraakiibta iyo kuwa riddada dheer, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ee iskood isku wada. Qeybo ka mid ah weeraradii ay ku qaadeen maraakiibta ayay Xuutiyiintu isticmaalayeen doomo yaryar oo diyaaradaha qumaatiga u kaca, doomo yaryar iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca. Diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee kamikaze ayaa Xuutiyiinta loo malaynayaa inay adeegsadeen, taasoo iyagu ay ugu yeeraan Kazafa, oo qaabsamayskeeda qaybta dambe ay u samaysan tahay sida xarafka V ee luqadda Ingiriisiga. Hubkaasoo Xuutiyiintu u heleen markii hore inay u isticmaalaan sidii ay uga hortegi lahaayeen xulafada Sacuudi Carabiya. Sida uu sheegay Machadka Washington ee siyaasadda, Xuutiyiinta ayaa haysta gantaalada kala duwan ee ka hortaga maraakiibta, kuwaasoo gaaraya masaafo dhan 40 ilaa iyo 300 oo kilomitir, oo ay ku jiraan gantaalada Zayed iyo Sejjil. Iskahorimaadka hadda socda, Xuutiyiinta ayaa markii ugu horreysay adeegsaday markab la hago oo aan cidina saarnayn oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa 4-tii Janaayo, sida ay sheegeen ciidamada badda ee Maraykanka, waxayna ku qarxiyeen marinada maraakiibta caalamiga ah. Si kastaba ahaatee, Xuutiyiinta ayaa bishii Janaayo 2017-kii u adeegsaday USV weerar ay ku qaadeen markabka Sacuudiga ah Almadiina iyo markab kale, iskuday fashilmay oo la doonayay in lagu weeraro markab shidaal oo kusii jeeday magaalada Cadan ee Yemen bishii Maarso 2020-kii, sida ay sheegtay dowladda Sacuudiga.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School, oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options, oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects, oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo imeilada shaashada ku qoran.